Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaab aad ka dhigaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga da'da yar ee Sidharth Shukla oo xabsiga la dhigay kadib markii aktarkaasi uu shil galay. Shilkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu baabuur badan ku burburiyey, waxaana shilkaasi ku dhaawacmay hal qof. Inkastoo marka hore aktarkan intaan xabsiga la dhigin loo haystay inay goobta ku dhinteen dad badan amaba dhaawacyo ay kasoo gaareen, markii ay goobta booliska tageen ayaa waxaa la ogaaday in hal qof oo keliya uu ku dhaawacmay, balse baabuurtii goobta ku sugnayd uu shilka ku galay Sidharth Shukla ayaa waxaa soo gaaray dhaawac xoog leh. Kadibna aktarkan ayaa waxaa la geeyey jeelka, waana la sii daayey oo waxaa lagu sii daayay damaanad, balse markii maxkamadda la geeyey ayaa jilaagan waxaa lagu xukumay inuu bixiyo ganaax gaaraya 5000 oo Indian rupees. Haddaba aktarkan ayaa markii la sii daayay kadib waxa ay booliska sheegeen in ay baaritaan ku samayn doonaan dhiiggiisa oo in uu cabsanaa oo khayru mas-uulnimo uu u waday gaariga xawaaraha intaas leeg. Haddii ay kusoo baxdo Sidharth Shukla in uu gaarigaasi xawaare ku waday xadaafa amaba jirkiisa uy ku jirta waxaa loo yaqaana drugska, amaba hadday ahaan lahayd alcohol amaba khamri, waa la ganaaxi doonaa oo ganaaxa intaasi waa uu kasii badan doonaa. Qofkii dhaawacmay ayaa isbitaalka la geeyey oo dhaawaciisu ahaa mid aada u fudud, ha yeeshee baabuurtii goobta ku sugnayd uu shilka ku galay ayaa aada u burburtay. Baabuurtaasi ilaa shan baabuur ayay ahaayeen. Haddaba Sidharth Shukla ayaa markii uu kasoo baxay jeelka oo laga soo damiintay laguna ganaaxay lacagta 5000 ayaa sheegay in uu aada uga xun yahay baabuurtii goobta ku burburtay, waxaana uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in dad bini aadana amaba shacabkii goobtaasi ku sugnaa aysan waxyeelo kasoo gaarin. Qofkii dhaawaca ahaa ayuu sheegay inuu aada uga xun yahay maadaama isaga uu sabab u ahaa inuu dhaawacaasi soo gaaro. Haddaba aktarkan ayaa haatan xorriyaddiisa helay kadibna la sii daayey markii la xaqiijiyey in uu ahaa shil, ha yeeshee weli baaritaanka ayaa socda. Xawaarihii gaarigaasi uu ku socday iyo dhiiggiisa baaritaan markii lagu sameeyo, haddii laga helo alcohol amaba khamri amaba drugs kale inuu soo isticmaalay, dib ayay maxkamadda ugu yeeri doontaa Sidharth Shukla. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii aynu kaga hadlaynay jilaaga daada yar ee Sidharth Shukla iyo xabsiga la geeyey kadibna lasii daayey markii gaarigiisa uu shil ku galay, halka aad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horreyn baa barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe dheh Saxafi Films, taabo gambaleelkaasi barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kuugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee afkaartiina loogu talagalay. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna, dhammaanteen daawadayaal waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.